Burburka qoyskaagii hore maadaa sababteeda lahaa mise?
Wallaahi arrintaas horta dad badan waa i weydiiyeen. Horta wixii qoranaa dhacaayo. Dadka qaar markaa wax la weydiiyo waxaa la si xun wax u fahan, sixir waa ka darayaan. Ilaahay subxaana watacaalana horta guurka iyo furiinka wuxuu u keenay waa in dadka lagu kala islaaxiyo, islaax bayna naas laga dhigo. Maantana horta ma wanaagsana, kumanaan naagaa la furay oo maanta caruur lagu furay oo xitaa ilmaha lagu biilin. Waxaa u malaysaa dadka qaar aniga sidii furiinka wax cusub oo aanay bilaabo camal uu yahay in aniga laygu attack gareyna, personal attack laga dhigayo. Waxa dhacayna waa wax qoran. Haddana ma jirto qof aniga aa u haso ama aan leeyahay qofkaas ayaa ka dambeeyna, ma jirto. Ilaahayaa shal noloshaas isii, maantana Ilaaha iga qaaday, nolol ka duwanna Ilaaha isiina. Hadda kadibna waxaa rajeynaya ilmo xaquuq leh in lee dhalo.
Waa tahay, ilma xaquuq lehna hore lagugu dhala maa jirto? Ilma xaquuq lehna.
Soomaali hadda ilmaha lagu dhalayo xaquuq male. Yurub iyo America iyo Carabta waxaa la cunuga marka la dhalo lacag waa dowladda siinay. Marka ilmahayga inay xaquuq yeeshaan, naag Yurub ama America joogto inaa guursado.
Xamar rajag ma qabtid naagooda?
Xamara hadduu Ilaahay ii qorgooni waa.
Marka hadda waxaa leedahay waxaa hadda ka dambeeya waxaa rajeynaya ilma xuquuq leh.
Ilma xaquuq leh in lee dhalo.
Waa tahay, siduu kaaga burburay xiriirkii caanka ahaa ee lagugu yaqaanay, magaalada way kaa dintay ma la dhihi karaa?
Ani magaalada ma iga damin. Anigana maanta alxamdulilah heerka aad taagana xitaa dad badanaa iga maseero. Aniga Ilaahay maayna maanta qof kale ah maanta u baahanahay ama isdhihi kara Catoosh hoosu dhacaa ku imaa ma jiro.
Waa tahay, waxaa ogeen adoo maqaayado heshiis micnaha la ahayd dhankooda.
Sax.
Ma dheedkaa dhacay?
Dhiid oo see?
Maqaayado heshiiska la ahayd.
Makhaayadaha aniga waa jiraan, ilaa hadda waa lee soo wacaa, talooyinaa leysiiyey dhakhaatiir badan. Waxaa leen anigoo nin yaraa tahay waa fakanoosaa inta lagu istaajinin ada isceli. Haddana waxaa soo soco madaxweynaha TikTok, maadaama wasiirkii dhadhamiskaa ahay inaa ku casuumo adagii Faadimo wiile ee xataa in dhaylada lagu siiyo waaba faad.
Soomaalinimada ayaa wiilkan wax lagu sameynaya, prank-ka lagu sameynaya, kadib dacaskiisa laga qaadanaya. Ma jeedaa ninkan? Ma jeedo. Marka prank-ka lagu sameynaya, dacaskiisa laga qaadanaa. Telefonka ku mashquulsan, dhegada labada dhegaba earphone oo gashtay. Kiisu iska siibaa, kadibna bacdu gashanaa kiisa uu gashtaba indha adeegiisa. Aniga aqoonaan iskaa dhiman isku taagtaagaya, laakiin ilaa hadda lama arkin. Wuu tusinayaa ninkan waxaas dhan uu ku socdaba, teleefonkiisa ku mashquulsan yahay. Hadda la arkaa dayaa. Maxaa waaye kabtaan kabteeda wuu gaabay, iska hubi oo isdhahay, wuu hubiyey, meelaha dhan ma yaalo. Indha adeeg kabtaanaa iska leh, hataa kabtaanta ka keentay kabtee waa majeedido anaa wato, waxaas ma jiro saaxiib, ii siib, waaba laga siibtabo. Waa lala dagaalaya, waa qaalada la dhayaa, waa kaa qaldan kabtada waa gushin walaa waa ku dilaa wallaahi. Anaa kala soo gelin ku dil. Maasha Allah, guurka waa calaf, cajaa'ib. Sheekha hambali usoo qoray gabadhan guurkeeda, guri kheyr Allah uga dhigo. Marka birteeda iska wadataa, Ilaah ka.
Muuqaaladan ayaa aad u haystay social mediaha maalmihii hadda lasoo dhaafay. Laga yaabaa mar iyo labo in ay kaa soo horbaxeen. Ila arag.
Musiibooyin xooggan ayaa laga digayaa oo Soomaaliya ku soo wajahan, lagana yaabo maalmaha soo socda in ay dhacaan, macquulna ay tahay in nafo badan iyo maal badan ay galaaftaan.
Masiibo weyn ayaa ku soo socota Soomaalida. Masiibadani maxay tahay? Waa masiibo ka dhacday waddanka Liibiya.
Musiibadan ku soo wajahan Soomaaliya waxaa laga yaabaa kumanaan qof oo inaga naga mid ah in ay naftooda ku waayaan.
Digniin: waxaa bulshada Soomaaliyeed looga digayaa roobabka xooggan ee dhowaan la filayo inay dalka ka da'aan, ayna sabab u tahay xaaladda El Niino, kuwaasi oo geysan kara fatahaado iyo daadad aad u fara badan oo ka dhaca dhammaan gobollada dalka.
Saad aragtaan, Ilaahay ha naga qabtee, waxaa la saadaalinayaa bilooyinkan iyo isbuucyadan nagu soo socda in Geeska Afrika uu ka dhici doono roob iyo duufaano aad u daran, welibana dhibaatooyin iyo musiibooyin badan sababi kara. Ilaahay ha naga qabtee. Laakiinse su'aal: wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, duufaan, roob markii ay dhacaan, muxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam samayn jiray? Maalin baa nebigoo khudbaynaya, mimbarka saaran, maalin Jimco ah, ayaa waxaa soo galay saxaabi ordaya. Markaabuu wuxuu yidhi: "Nebigii Allow, maalkii waa halaagsamay, hantidii waa halaagsantay, duufaan iyo roob baa qaaday, jidadkiina waa xirmeen. Nebigii Allow, Ilaahay noo bari suu Ilaahay roobka nooga qaado." Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaran ayuu gacmaha kor u taagay oo wuxuu akhriyey ducadan aadka iyo aadka u macaan: Allaahumma xawaalayna walaa calayna, allaahumma calaa aakaami waadiraabi wa buduuni alawdiyati wa manaabiti ashajari. Allow, geesaha naga mari roobka oo korkeenna ha marin. Allow, ka daasii taagaga iyo buuraha yaryar iyo togaga dhexdooda iyo meelaha dhirtu ay ka baxdo. Intaa markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, Ilaahay roobkii waa ka qaaday, daadadkii iyo dhibaatooyinkiina barta ayay ku istaageen. Waxaad ku dadaashaa Ilaahay inaad taladaada u dhiibatid. Wuxuusan Ilaahay kuu qorin kuguma dhacayaan. Dhib iyo musiibo oo idil Ilaahay ha naga hayo. Khayr iyo guul. Salaam.